Aan qoladan uga shekeynayay, marka aad sugaanta ka hadlayso ee aad doonayso inaad gabaydo, quruxda sugaanta marka laga hadlayo, imagery waxaa lagu dhahaa Soomaaliga, imagery ayaa, literary imagery ayaa la yidhahaa. Waxaa la yidhahaa humaageynta sugaanta ayaa Soomaaliga ku dhahaa, humaageynta sugaanta ayaa la yidhahaa. Erayadu markaad samaynayso, abstract thinking baa la yidhaha. Abstract thinking weeye asal. Waa geed markaad tidhaahdo, ereyga geed bannaankaas ka baxaa. Marka in adigu geed ku idhaaho, sawir baa markiiba maskaxdaadana taabanayaa aynu geed u wada naqaano. Qolada Carabiga ku hadlaysaa shajaray u yaqaanaan, qola kale waxay u taqaanaa tree, anuunta afafka naqaano ayay u taqaanaa. Isagoo abstract buu geedku markaa maskaxdaada ku jiraa, image ah oo abstract. Ereyadu waa abstract thinking. Ereygu haddii la analyse gareeyo, abstract thinking weeye. Taas waa xagga marka dee luqada ragga aad u baranayaa loo dhex galaa taas ee waxba ku fogaan maayo. Waxa bini aadamka aad la hadlayso ee hortaada fadhiyaa la qiimeeyaa marka aad doonayso inaad wax u sheegto. Luqadu waa communication. Luqadu maaha wax meel iska yaal yaalla, waa communication iyo utility weeye. Waa tahay, marka aad doonayso inaad qof la hadasho ee wax u sheegto, qofkan baad ogay odhanaysaa horta mashiinkan waa computer. Qof waliba waa computer Ilaahay abuuray oo hor fadhiya weeye oo qiimo badan. Computerkaasu halkan wuxuu ku leeyahay central buu ku leeyahay, central buu ku leeyahay maskaxda la yidhaaho. Centralkaasu waa meesha wararka oo dhan isugu yimaadaan, macluumaadka oo dhan halkaasaa u qaydisa oo maskaxda ah. Kow, macluumaadka maskaxda ku jira waxay soo marayaan wadooyin bay soo maraan kala jaadjaada ayay maskaxdan u soo maraan. Waxay soo maraan wax la yidhaahdo senses, alxawaas alkhamsa bay soo maraan, oo maqalka, muuqaalka iyo dhadhanka iyo taabashada iyo waxaas. Shanta dee xawaasood bay soo maraan. War kasta oo maskaxdaada ku jira, informationka ku jira, wuxuu ka yimi hadduu yahay concrete images baa la yidhaahaa, sawirada ay soo gudbiso dareemayaashaadu ay u soo gudbiyaan maskaxda, waxay la yidhaahaa concrete images. Waxay ku soo mara shantaa hore. Waxaa jira, waxaan ka waxaa jira dadka qaar tira yar oo leh wax ka baxsan shantaas. Kuwaasi waa exception to the rule. Dad baa jira ka dhaxarka through the opaque, gidaar dabadiisa ka arki karaa saacadda taalla ayaa jira, oo waa dad tira yar. Kuwaasi ruleka maaha. Waxaa la yidhaha waxay leeyihiin extra sensory perception ay leeyihiin, ESP ayay leeyihiin kuwaasi. Markaa anugu garan maayo sida wax ugu yimaadaan, wax yaroo kooban wey, laakiin se inagu dadkeena caadiga ah markaan ka hadlayo, shantaas sense bay noo soo maraa. Waayahay, marka waxa maskaxdayda halkaa ku jirta, sidee baan waxaan doonayaa, sidee baan ugu tagaa? Waxaan doonayaa inaan anigu gabiyo, inaad gabayga qaadqaataa baan doonaya, inaan amba artist baan ahaa waxbaas, amba waan gabayaa. Ninka artistka ah ee wax sawiraa wuxuu kuu soo maraa sense-ka aragga ayuu kuu soo maraa. Adiga sense-ka aragga, artistku waddadu kuu soo maraa waxa weeye waa sense-ka aragga. Lawxad buu kuu sawirayaa qurux badan oo qurux badan. Markaasaa sidaa weegaysaa, markaasa meel kale ma adeegsado, wuxuu adeegsadaa araggaagu adeegsanayaa. Musicianka iyo gabayaaga, musicianka fan alkalima, wax waa wada fan weeye, wax waa fan. Artistku waa fan, fan alqalab ayuu isticmaalayaa, wuxuu kuu soo marayaa aragga. Anigu fan alkalima baan isticmaalayaa, fan alkalima ayaan isticmaalaya. Iyaduna waa farshaxa bay leedahay oo meel bay ku. Waxaan odhanayaa markaa fankayga halkaa kugu soo marayaa baan leeyahay. Waxaan doonayaa markaa si aan fanalka fankaa ereyga u isticmaalo ayaan leeyahay, waxaan isticmaalayaa dareemayaashan adigu aad leedahay, ama mid dhadhan ha ahaato ama mid arag ha ahaato, ayaa doonayaa Inaan ku wada isticmaalo anigoo maqalka kuu soo maraya markayga hore ayaan doonayaa inaan wada isticmaalo. Waxaan ku odhanayaa matalan urtu, smell, waa meelaad wax ka waxbaa war baa kuu soo mara. Udgoonka iyo qulmuunka meesha aad war baa kuu soo mara, waa mid ka mid ah xawaastaada. Urtu waa meel war kaaga yimaado, information baad ku heshaa. Markaad meel soo gasho, information bay ku siisaa sankaaga, warwar buu ku siiyaa, uu kaa siiyaa meesha aad soo gashay. Mar buu markaad soo gasho ayuu dhalada kaa soo daadiyaa, meel wax lagu shiilaya adoo gaajinaysa sankaad sanka markaasuu kaa soo daadiyaa. Waayo, sankaad war ku heshay, sankaad war ku helaysaa. Ingiriisku wuxuu yidhaha "Follow your nose." Marka cuntada wanaagsan lasoo dhigo, "Follow your nose" buu koraya, sankaaga dabagal ayuu ku oraya. Waa meel war kuu soo maro. Wuxuu yidhi arooryada hore daruuro kodiyo ufada roobku way udgoon tahay buuri. Waxaan kuu soo marayaa sanka. Markaa macluumadda waxaan kaa siinayaa, sankaagaan adeegsanayaa kolkaa, sankaaga ayaan adeegsanayaa oo aan leeyahay information baa sanka ku yani arooryada hore daruuro kodiyo ufada roobku way udgoon tahay. Wuxuu isticmaalayaa markaa gabayaagaasu, wuxuu doonayaa inuu kuu soo maro sanka, inuu kuu soo maro. Mar wuxuu kuu soo marayaa aragga, markaasaa wuxuu kuu sawirayaa erey, ereyadiisa ku sawirayaa, lawxad ayuu ku sawirayaa. Wuxuu odhanayaa sidii wuxuu dirays wada sito oo dalabna dhowraayo, markuu duudka simo geelu waa dowlad gooniyahi buuri. Askarta iyo geelu waxbay wadaagaan, kaaki, labaduba waa kaaki dee. Geelu marka uu geelu sidaa isu simo, waxaad moodaa askar gaari dalab sugaysaad arkaysaa ayuu leeyahay. Wuxuu isku sim dharka dirays buu xidhan yahay geelu. Markaa wuxuu sidii wuxuu dirays wada sito oo dalabna dhowraayo, markuu duudka simo geelu waa dowlad gooniyihii buuri. Wuxuu adeegsanayaa markaa, wuxuu adeegsanayaa araggaaga, aragga ayuu adeegsanayaa. Markaasaad geel iyo kala kaaki arkaysaa, askartii loo wada kaaki bay ahayd dirayskeedu, waxbaa kaaga soo dhex baxaya. Waa tahay. Mar buu wuxuu adeegsanayaa, mar baa wuxuu adeegsanayaa mar dhadhanka ayuu adeegsanayaa. Waxbaad dhadhamisaa. Wuxuu yidhi Cumar Isteeliya, wuxuu yidhi dhowr caane laga soo lisay oo yaro dharaaraaday. Ya salaam! Dhowr caano laga soo lisay oo yaro dharaaraaday, goortaad dhirtaabaa jidhkaba dhidid ku qooyaay, goortaad dhirtaabaa jidhkaba dhidid ku qooyaaye, dhowr caano laga soo lisay oo yaro dharaaraaday dhidhadhamiye. Waa garanayaa dhulay qaboojaane, waxaa dhaba habeenkaa ninkii dhabagalxoodkooda dhalaannimo qodxii kugu mudaa kaaga soo dhacay. Yacni wuxuu adeegsanayaa xawaastaada oo dhan buu adeegsanayaa. Dee xawaasta baa carabka dhadhan ku adeegsanaya. Markaa gabyaagaas wuu ku dhow yahay markuu adeegsado wararka jidadka laguu soo maro, waa inuu ninka adiibkiihi ee wax kuu sheegaya waa inuu garan karo waddooyinku kuu soo marayo. Mar dhadhankaaga kuu soo maraya, mar araggaaga kuu soo maraya, mar maqalkaaga kuu soo maraya, ma garanaysaa? Yacni nin baa wuxuu doonayaa inuu Cali Dhuux baa wuxuu doonayay inuu kiciyo, inuu dadka isku diro. Niman Ogaadeena buu doonayay inuu ka kaca. Geelidii waa la qaaday. Waa gabayada hore sugaanta marka la sheegay, qabyaalada waa la sheegaa, marka waa la ogolyahay marka waayo cidda la hadlayo, cidda loo sheegayaa baa orayna. Waa yahay, buu doonayay dadka ayuu leeyahay kaca oo kaale dagaalama oo la dagaalama niman Habar Yusuf hala dagaalama. Markaa leeyahay gabayga guba waa aragteen. Markaasuu wuxuu leeyahay geelii buu sheegayaa qoladuu doonaya. Marka eeg, wuxuu doonayaa, eeg, effect Waxaan doonayaa effectka aad doonayso inaad igu yeelato adiga waxay ku xidhan tahay wasaa'ilka aad isticmaasho. Wasaa'il baad isticmaalaysaa, wasaa'il baad isticmaalaysaa, kala jaadjaada baad isticmaalaysaa. Waxaad odhanaysaa wuxuu isticmaalay, wuxuu doonayaa markiiba inuu qoryaha ay qaataan ragga ula hadlaya. Marka waa inuu wuxuu isku dayay inuu u soo maro sanka iyo dhagaha iyo dhadhan, mid walba uu soo maray. Waa xawaas walba wuxuu doonaya markiiba boodaan inay ku shan waduu kaga yimi maskaxdii yarayd oo waddooyinkii la maray oo dhan buu doonaya si farshaxana u adeegsanaya. Wuxuu yidhi isagoo dildilihii bisha iyo dacashii haaneed leh oo wada duluulucahaya ayuu idin dul joogaaye, dabarkiisu waydin uraa waana dabataalib. Saddexdaa bayd saddex daree buu ku adeegsaday. Wuxuu adeegsaday isagoo dildilihii bisha iyo dacashii haaneed leh buuri. Arag buu adeegsanayaa markaa subad weeyo, subadda eeg buu ku leeyahay, waa geelii ogaadee buu leeyahay, alla baabiyi, waa subadiidii buu leeyahay. Eegada, waa subadiidii buu leeyahay. Isagoo dildilihii bisha iyo dacashii haaneed, araggii buu adeegsanayaa markaa oo wada duluuluca ayuu idin dul joogaayo buu. Duluuluca waa maxay? Maqalka, maqalkii buu adeegsanayaa markaaba. Dabarkiisu waa idin uraa waana dabataanay, nacallaa idinku yaalay, dabarkiisii baa idin urayo, haddana si khayraa ugaarsanaysa wararka qabeesha. Wuxuu galay in allaalay intii dareeme la geli karayo dhan buu ka galay. Waayahay, mar waxaad u soo maraysaa markii gabayaaga ama farshaxankii wuxuu adeegsanayaa wadooyinka loo maro maskaxda biniaadamka loo maro oo dareemayaasha ah ayuu qof adeegsanayaa. Maskaxda biniaadamku intaa kuma koobna inaad u soo marto, kuma koobna inaad u soo marto aragga iyo maqalka unoo aad kaga hadho kuma koobna. Halkan waxaa ku jira mashiin baa ku jira central ah. Kow, waxaa ku jira wararkaa u imanaya ee shanta dareema u keenayaan mashiinkan. Markay soo gaaraan mashiinkan, waa mashiin awood u leh wuu interpretation iyo judgment inuu gaadho. Maaha warka iskama urursa halkano, macluumaad bay ka soo saartaa. Waxbaan kuu sheegayaa, go'aamay gaaraysaa. Hadal baad u sheegaysaa, waa been bay soo saaraysaa, waa been. Iyadaa go'aankan iyadaa leh oo shalay baad mid war kale u sheegtay, dee labadii bay isu geynaysaa, wax iskama qaadata un. Waa calculating halkanu computerkanu. Marka waxaad halkan waa inaad ogaato ciddaan la dhiil garanaysaa. Markaa beenaalaha noqon inta markaad wax u sheegayso ila ku garanaysaa. Waad fahamsanaato inay halkan wax machine interpretation leh, qalab central ah oo intelligent ah oo wax interpret gareeya oo macluumaadka intuu isu geeyo tuujiya oo wax ka soo saara ku jira meeshan, judgment soo saara. Sidaad u adeegsanayso waa inaad taqaano oo argumentkaaga waa inaad qancin karto. Waayo halkan meel warku iskaga taga ulmaa maqal ugu taga maa warka u tagaa ayay shishaa, waase isu geysaa, markaase wax ka soo saartaa. Markaas waa inaad u dayso bad iyadu inay gabayaanka wanaagsan waa ninka ka qaybgeliya qofka dhegaysanaya, waa ninka ka qaybgeliya dooda, waa inaad ka qaybgeliso uu kaala qayb galo, waa inuu judgmentkiisa aad ka qaybgeliso, waa inaad isku daydo inaad qanciso. Matalan waxaad samaynaysaa ninka qoraaga wanaagsan ama sheekaha qorayo ama ha qorayo kitaab ha qorayo, gaba ha gabayo, he must leave something for the imagination of the listener or the reader. Cidda ku dhagaysanaysa waa inaad bar uga tagto imaginationkeeda, markaasaa waxaagu qurux badan yahay. Oo eeg, waa inaad judgmentka kaa qabgel, inaad ila judge garayso. Eeg, waxaan arkay inan baan arkay anigu beriya, aniga oo yar baan inan arkay, waa yara, Xamar baa jooga. Waxaa arkay inan aad u qurux badan baan arkay. Iminka qurux baad uma arkay, ama waa la sabab aad baan u arkay. Markaa waxaan ahaa dhowr iyo 20 jir baan ahaa. Waxaan ka shaqeeyaa jaamacadda Lafoole ayaan joogaa. Markaasaa waxaa igu yimid ninka lahaa Cabdiqays baa igu yimi.
Anu macallin baan jaamacadda ka ahay, Ramadaan baan joognaa. Sanadkaa ka shakeynayo waxaa imika laga joogaa waqti badan baa laga joogaa. Anuu 20 jir baan ahay. Waa galab, galabtiina markaynu soomanay waa tan codceydina waa mid khayr badan dhaqsee u dhacdaaye. Taayadu hore uma dhacdo, taayada xaggaasu waa mid soo taagano, tiinana waa dhacdaa lagu leeyahay. Dabeed waa waqtiga dee jiilaalkii ama kala waan idin ogaanay ku dheeraateen, sabarkii waan ogaanay ku dheeraateen. Markan aad sooman tahay afartii iyo shantii markay gaadho in la eedaaba baad jecesho oo degdegaad laftu hoosta ka rabtaa inaad waad gaara gaajaysataa. Iyadoo iska dhowda cadceedu ayuu yimi. Kolkaasuu wuxuu yidhi, waxaynu tegaynaa Afgooyeena wadi. Gaaribu wataa, waanu soo raacnay. Afgooye waxaa ka sokaysa beer, beer baa ka sokaysa, beer aad Itob la yidhaha, Itob loola jiray. Iminka waa dhulka la baabiyey, cagta la bariyey, nimankan mooryaanta cagta bariyeen, dee meel Ilaahay qurux siiyey bay ahayd. Waa galab barwaaqa ah, beertu way haysataa ilaa kuliyadii beeraha ilaa iyo Afgooyo beero way haystaa. Dhirtaasaa isu qarisay. Waxaan ku soo horbaxnay hablo beerta dee dowladda iyo lahaydoo warshad loola jiray Itob, qoladii leeda dambalaaga, qoladii horaa garanayse ayaa looga guri jiray oo qasaacada samaysa ayaa looga guri jiray. Wax markaa lamama geli jirin. Galabtaa hablaa galay. Hablaha waxaan is quruxdoodii buu ka yeelay, waa shimaankiiyo iska galow, iska galow, iska galow. Kolkaasaanu agmaray isaa gaarigii wado. Markaa dhaafaynugu breego waar miyaa hablaha arkeynu maalin breegu ku qabtay. Hablaha dhaafaynaa baraadloo dhigtay garbasaarahoodii intay dhulka dhigteen, gutuunooyin yaryar xidhanoo quruxda aad yaabto ayay ahaayeen habluhu. Marka baraad waanay baraad laayeen, way baraad laayeen. Waxaa breegii aan ku qabanay iyaga oo ubaxa gaarayo isla urursan oo guranaya, isla tiigsanaya ayaa waxaa naga soo iyo baraadlaantii iyo breegii aan ku qaban ragna may filayn. Way iska baraadlay aan markaa hareere waxba may dhuganayn. Hareeraha waxa ka jira may dareensanayn, waxa hareeraha ka jira may dareensanayn. Dee waa markay dumarku isku kelidood yihiin aan waxba iska, xataa hadday qaawayin dee ismooga markaa ismaqooga markay keligood wada joogaan oo maradu ka dhacsan tahay weeye oo intoodii ugu qurux badan markay wax tiisanayaan aad arkaysaba ayaa oo daba shaqeeya oo shaydaan dee dhalinyaro wala shaydaankiina waa maraya dhulka, shaydaan baa maraya. Dhalinyaro waanu deenahay. Kolkaasaanu inantiibaa waxay aragtay inay dee aanay markaa dee aya naxday, way naxday. Kolkaasay hoos u hogatay. Inantii markay hoos u hogatay ayaa waxaa ka soo baxay, bal adu waxaa dhigtay laba dhalinyaro 20 jiro istaawanaya dee markaanay odagan dee foolo xusha markaan baa foodle balaadee. Kolkaa quruxda inantii markaa ay foolarsatay baa waxaa ka soo baxay, yaa salaam yaa rab alcibaad, waxaa ka soo baxay jamaalkii la yidhi dee dab diintuna kuleysa aad haweenka haddaad iska yareegaysidii ayaa ka soo baxay, ayaa soo baxay. Nin calbeedoo shaydaan ahaa loo jiyaa bilawaas baa wuxuu yidhi, yaa rabbi khalaqta aljamaala fitnatan, yaa rabbi khalaqta aljamaala fitnatan waqulta yaa cibaadii taquunii buuri. Oo wuxuu arkay dee isagoo dee ila naftii biniaadamkii baa dee alamaaratu bisuu ayaa ku yara jiidanaysa marmar. Kolkaasaa inantii baa khajishayoo way hogatay, way hogatay oo way hogatay oo markay hogtaana cidiyaha hoos ka cunaa, cidiyaha yala qalinaa. Markaa waa markay ugu quruxda badan yihiin Ilaahay wuxuu abuuray. Markaas dumarka haddaad doonayso quruxooda kaga xajoogti nabarkaa ilma ku balash garoobo, laa ilaaha ila Allah. Adigu jamaal, jamaal Ilaahayna, Ilaahay baa quruxda abuuray, quruxda jamaal ila Allah aljamiil wa yuhibbu aljamaal. Inantaasu dabeed markaanu aragnay ayaa Cabdiqays baa igu yidhi, de dhalinyarana waanu nahay, ayaa wuxuu igu yidhi, wax ka dhantee aba iska daa, war aba wax ka dhaaba inanta wax ka dhaaba iska daade. Kolkaasaa qoraxdii aan markii hore raagsanayay ayaa waxay iigu dhadhantay inay degdegayso oo ay degdeg u socoto ayay ila egaatay. Kolkaas waa khayaala shicar, waxay u ogaatay inay degdegayso. Kolkaasaan idhi, xagee ku cararaysaa talo? Weli hadalka waxaa ii geysay inaad uga tagto qofka ku dhegaysanaya jajbankiisa, qof inaad wax uga tagto oo aad uga tagto. Inantii.
Qoraxdii baa leedaad waana tahay, xagaad ku cararaysaa? Maxaad ku ereeri? Maxaad la cararaysaa? Soo tiyaad markii intuu gaabinaysay, markii intaad joogtay maxaad la cararaysaa? Ma waxaad markii ama gurigaad ku ma carruurtaadii baa laayo? Waxaa lagu yidhi dhiilaa lagu soo sheegay oo waxaa lagu yidhi godkii aad ku cararaysay baa dee carruurtii lagu laayay, maxaad la cararaysaa? Ma waxaa lagu ma waxa Ilaahay baa lagu ma waxaad is leedahay inanteer baad hayn kari weyday oo quruxdeedii hayn kari weyday oo yani intaad si way ku shiiqiso waad ka cararaysaa? Ma waxaad is leedahay dayax soo socda? Su'aalaha anigu su'aalahan waxaan weydiinayaa dhegaystahaygii ayaan su'aala weydiinaya anigoo cadceedda u maraya, cadceeddaan u marayaa. Dhegaystaha ninkaan hadlayna waa isaga. Waxaan doonayaa inuu igala qayb galo doontaa, uu yidhaaho ha malaha inantu cadceedday ka baxo wax iyo isagaan u daynaya inuu go'aanka ila gaaro. Sajmakaadaan kuu daynaya lisnarkiya haayo malaha inantu waxay ka cadceeddu waxay ka khajishay qoraxda, malaha maya dayaxay soo waan ku hordhigayaa, adaana kuu daynayaa tajmakee, anigu go'aan ka gaari maayo. Gabadhaha cadceed yahay u sii faana guratee xasar gaaban liiqii godka weeraraysaa, goye fule miyaa tahay? Aaway gaabiskaagii iyo sargurguuradkaagii? Goye fule miyaa tahay? Waa maxay garmaamadu? Magoogooska sagalkiyo, magoogooska sagalkiyo gabasida shucaaha gaada kaa horreeyiyo gurigaad ku heelayd warkuu gubay ka soo diray. Kamaa jawaabin anigu arrinkaasi, adaa kuu daa inaad ka jawaabto. Magoogooska sagalkiyo gabasida shucaaha gaada kaa horreeyiyo gurigaad ku heelayd warkuu gubay ka soo diray, mise gabadhan godhoolkiyo gugooshaarka xaytiyo fad galbeed lamoodaa kolkaad gelaysu dhugateen guluubkaaga shiikhoodu muguradku waa baqi? Waa su'aal iyaduna tajmaka adaa kuu daayay. Mise ganacshabkaaga iyo waxaad galabta mudataan intay goorigoor tahay dayax soo luguilaa sii wargeli isleedoo sii wargeli isleedahay? Qaabkaas waa qaab loo dhigi karo oo wuxuu gabayaagu u daynayaa, wuxuu u daynayaa judgmentkaaga adiga ayaa laguu daynayaa inaad qayb ka jawaabto ayuu kaaga tegayaa mar gabayaagu, oo wuxuu kuu daynayaa inaad adu ka hadasho. Waaya, waan arkayaa in hadalkii la doonaya inaan soo gaabiyo. Waxaan doonayaa inaan ku soo xidho. Mar wuxuu isticmaalayaa waxa la yidhaaho parallelism ayuu isticmaalayaa, gudboonay wuxuu qaadaya. Waxaan doonayaa martaa inaan kaa dhaadhiciyo waxaanad aqbaliba karin, wax kugu adag. Eeg, baad waxaad eegtaa gabayaabaa kugu sheegaya wase shari aan goo gabiyey ayaa wuxuu doonayaa inuu fikrad adag oo igu qaraadh inuu iga dhaadhiciyo, fikrad igu qaraadh inuu iga dhaadhiciyaa buu doonaya. Markaasu wuxuu u baahday inuu argumentkiisa soo dhiso. Biniaadamka communication way gabaya waa inaad mar walba waxaad doonaysaa qofkan sidee baad wax u fahamsiinaysaa. Mar dareemayaashaad kaga imanaysaa, mar maskaxdaada aan ogahay si aad xariid tahay. Wuxuu doonayaa wax adag inuu iga dhaadhiciyo. Wuxuu isticmaalayaa waxa qalabka la yidhaha parallelism oo ka mida qalabyada suugaantu adeegsato. Gudboonayaal baa la yidhahaa, gudboonayn baa la yidhahaa. Fikradda uu doonayo inuu ii sheego ayuu fikrado kale oo la parallel ah oo fara badan oo la parallel ah buu qaadanaya. Markaasu fikradahaasi ayuu soo dhisayaa oo iyada u wada eg. Haddaad imika doonayso inaad qof haa kaga siiso, waxaa soo halkaasi halkaasi maaha, waxuu dee haa ku odhanayo haa badan soo halkaasi halkaa maaha haa soo halkaasi haa. Marka dambe aad doonaysa gelaysa haa buu qoraya. Argumentka waa qaab loo dhiso oo argumentka qoladiina dhigata la waa laga yaabaa ku dhigataan marka communicationka laga dhigayo, communication, asluubta communicationka. Waxaad haa baad kaga siinaysaa, haa haa haa. Parallelism markaad isticmaalayso waa qalab ila maskaxdii biniaadamkaad adeegsanaysaa oo aad doonaya wax kala dhiciyo. Waxaa odhanayaa nin baa wuxuu doonay inuu iga dhaadhiciyo gaal iyo nin gaala iyo qolo gaala iyo qolo muslim doonay inuu isla bandhigo. Waa 100 sannadood ka hor. Markaasu wuxuu doonayaa inuu i qanciyo inaan gaalka raaco oo aanan muslimka raacin. Miyaanay ku adkay qofka? Way ku adagtay inaan gaalka iyo muslimka gaalka raaco ayuu doonayaa inuu qanciyo. Markaasu wuxuu gartay inay dood adag tahay, dee dood adag inay tahay. Wuxuu isticmaal asluubta uu isticmaali, ya salaam, asluubta parallelismku isticmaalaya. Markaad u fiirso fikradiiba wuxuu qaatay fikrado kale oo la gudboon oo la parallel ah oo aad ha odhanaysa buu qaatay. Wax u eeg wuxuu doonayo, wuxuu doonayaa wax wanaagsan iyo wax xun oo ay tahay waxa xun inaad raacdo.
Dood saasuu u dhisayaa gabaygiisa. Sidee bay ku imanaysaa markaa taasu? Wuxuu isticmaalay toolska la isticmaalaya. Wuxuu isticmaalay wixii wanaagsanaa ayuu iinu yeelay minus, negative, calaamadii. Wuxuu u wanaagsan yahay, laakiinse buu ku leeyahay, laakiinse intaasuu leeyahay. Waxani wuxuu yahay, laakiinse wanaaggaasuu leeyahay, positive buu u yeelay. Xad buu ku gaadhsiinayaa aad qaadato positive tii liidatay, oo wixii wanaagsanaa adigu waad qaadan lahayde, wuxuu daba dhigay in yaroy leedahay. Markaasaad odhanaysaa, wallahi yeelkeeda, adoo waxaad arkaysaa tii xumayd iska qaadanaya, tii xumayd. Logicaas ila gaal iyo muslim buu kala dooraysiinayaa. Wuxuu soo dhisaya, wuxuu yidhi: madi cararta maqasheeda koris minowsa baa dhaanta buuri ayaa gabayga ku jirta. Badii un baan kala soo baxayaa. Madi cararta maqasheeda koris minowsa baa dhaanta buuri. Wuxuu qaatay hasha madidiihi waa hasha caanaha badan ee aad u caanaha badan ayaa la yidhaahaa, waa madi, madi baa la yidhaahdaa. Markaa hasha caanaha badan iyo markay kuu jirto ta caanaha iyada dhaqayaan caanaha badan lahayn, haddii lagu yidhaaha kala doono, waxaad dee dooranaysaa hasha caanaha badan. Laakiinse ka warran haddii lagu yidhaaho hasha caanaha badan laakiinse qararaysa ee aad maali karayn buu daba dhigay. Eeg, madii cararta, eeg, ha iska caana badnaatay, ma maali karaysid oo way kulaadaysaa. Wuxuu ku yidhi: madi carartaa maqasheeda koris midowsan baa dhaata buuri, oo iska caana yaroo laakiinse dee la maali karayo oo loo geli karayo. Markaasaa odhanaysaa, waaryeelkeeda taa laga qaata adigoo le, waa taa laga qaata adigoo le. Eeg, wuxuu dhisayaa mataalidii khalaas bilaha ku mitib islaama buuri. Isha mataan waxaa la yidhaahaa isha biyaha ee burqata ayaa mataan la yidhahaa, isha burqata. Laaskuna kor beeyooyda weeye. Markaad meesha ceelka qodo, waa biyaha yaree la gaadho oo markiiba way dhammaadaan. Laasku wuu dhammaadaa oo intuu soo maaxdo ayuu dhammaadaa. Kolba haddana waad qodaayo dib baa laaska biyaha waa taqaana. Waa halka ay ka timi erey marka etymologyga laga hadlayo, waa la laastay. Waxa waa caaniha laaso, sida laaskii, halka laaskii ka timi, laaskaa markiiba gura laaso. Ereyga halkuu ka yimi verbkaas waxa weeye marka etymologyga waa halkaa. Waa tahay laas iyo mataan markay kuu joogto, laasku dee kolba wax soo maaxaya iyo mataan burqanaysa. Wuxuu yidhi mataan lidiqa buuri, waa ajo uraysa oo u gasho lidiq, waa markay uraysa ee xooluga urayso. Weligeedu mataan haatee waxaad ka doorbidaysaa laaska nadiifta ah. Laaska nadiifta ah ha iskaba biya yaraadee, waa nadiif. Markaasaa waxaad arkaysaa, haa baad odhanaysaa, waa runtaa, laaska biyaha yar baa dhaama bahasha. Horena wuxuu kuu soo aqbalsiiyey tacaanaha yar baa dhaanta ee la maali karaya ayaa dhaanta tacaanaha badan ee aan la maali karayn. Eeg, wuxuu yidhi: marwo camal xun langaab ninkeed maqasho baa dhaanta buuri. Oo waxaa dee jira naagaha naagimadaadka ka fiicanta ceantaasay leedahay, ceantaasay leedahay. Naagaha fariida ah ee ninka kala kaca ee waxtarka ah ee diirran ee reerka ceantaasay leeyihiin. Oo adigii waa kugu dhibo, habeenkii bay nafta da kugu liqaysa, nafta kugu liqaysa waa oo maxay magaraysa. Marka wuxuu yidhi marwo kasta ha ahaatee, labada naag iyo maangaabta doonta marwadaas raaci lahayd. Iminka maangaabta baad iska aqbalaysaa marka dambe, camal xumidan ku daray tumaasoo ku cuntaa maangaabiga iskama hel yeelkeesaba dee waxba qalle ayaa dhaantay buuri. Wuxuu kuu soo dhisay markaa, eeg bal logical, bal hadde waxaa eegtaan building of argument halkaa eega, waxaa eegtaan toolska gabayaaga 100-ka sannadood ee sannadood jiray, toolska uu isticmaalaya eegta ee wixii wanaagsanaa uu inta u yeelayo, wixii xumaana uu positive u yeelayo, ee uu ku logic, by the power of his argument ayuu kugu qanacsiinayaa wixii qalad, wixii liitay. Waa power of argument weeye oo iminka lagu dhigto Lagu dhigto toolska modernka ee communicationka lagu dhigto weeye. Haddaa imika luqooyinka dib u barataan oo qolinka la diri, waa modern tools of communication ayuu isticmaalaya 100 years ago. Qabeekaas wuxuu hadalkii kusoo wuxuu odhanayaa: tolkaa maarmay, tolkaa maarmay. Tolkii waa la jecel yahay, laakiin hadduu kaa maarma dee naf male. Kaa maarmadaasu ku yeexanaya, maarmayda ayaa ayuu kugu dhacsiinaya. Tolkaa maarmay, gacal kaa milshiyey, mudane kaa laxday, xididkii aan maamuus lahayn, malihii baa dhaatay buuri. Waayo waalintiisa xididka aan maamuuska lahayn dee malihii baa. Dadka Soomaalidu waxay tahdaa labay kala qaataa. Waxaa jira xidid dhaqan xigaal leh, xidid dhaqan xigaal leh iyo xigaal dhaqan xidid leh. Labaduba reerkoodii gabe baa la yidhaha, waa labaduba waa la baabi'i bay Soomaalidu tidhahdaa. Waxaa wanaagsan xididku xigaalku horta xigaalka dhaqanka xidid lihi waa in adeerkaayo dadka xigaalka waxaa la yidhaha maarada imka saaxiibada xitaa kuu gelaya saaxiibada halkooda ku jira. Xigaalka ninka xigtada tihiin waa ninka geeriya loobaa wax qaybsataa bay Soomaalida dhaqankeeda ku tahay, ee adeerkaa jeebkiisa maalin kartee martihi karto, ee aad gurigiisa geli karto, naagta dhiriga dumaashadaa baa guriga joogtay, naag ka soo ridaad ola karayso. Xigaal baa ninkaa tihi. Xigaalku hadduu dhaqan xidhiid kugu yeeshay, ka warran oo ku idhaaho albaabka soo galaa, ma soo gala albaabka ila adeerkaa waa reerka maris, waa reerka maris, shilil baad yaamaahin qoladiina maanta aababa kaa baxnaa qalinka hadduu walaalkaa kugu idhaaho waa reerka maris ku hayo, waa xigaal dhaqan xidhiid leh, waa xigaal dhaqan xidhiid leh oo ma wanaagsana oo waxaad jeceshahay inuu dee guriga soo galo oo booboojiib soo maqan tahay reerka sii kala rogaamad. Waa inuu xigaalku waa inuu dhaqan xigaal yeesho oo uu ku boobo. Dhaqan xidhiid hadduu kugu yeesho isa kaa ururiyo protocol wiilka dambaa kugu soo qaaday maryaa kugu yidhaha, waa balaa, waad dhacaysaa. Xididku hadduu dhaqan xigaal yeeshana waa balaagi oo seediga hadduu barkuumka kugu soo galo adoo jiifa ama meesha lagugula qaylaya uu kuu yimaado oo ragga iscaayi kari weydaan, waa xidid dhaqan xigaal oo waa ibkaari ku dhacday kaasuna. Waa bashir marka kuwaasuu sheegaya gabayaagu leeyahay xididkii aan maamuus lahayn melikii baa dhaatay. Kuwaa uu leeyahay waa kuwa oo waad waxbadada eeg. Wuxuu kuu soo dhisay argument caynkaasa buu soo dhisay sheekadu waddanka joogay buu ka hadlayay dooda markaa oo ina Cabdille Xasan buu ka hor yimi ninka gabayaagii. Markaasuu leeyahay: muslimnimo ninkaa kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowra ood maqasataa dhaaga buui. Dee anigu waxaan isleeyahay gaalkaa Finland joogaa muslimka Sacuudi Carabiya jooga wuu idiin dhaawaa baan isleeyahay. Ee boqor markaa ka hadlaya boqortooyada Sacuudi Carabiya, Ilaahay abaara ku ridiyey, wuu idiin dhaabaa. Boqortooyada Finland baa idiin dhaantaa. Gaal maxasta kuu dhowra ood magasataan. Halkaas wuxuu eeg bal argumentkaas uu soo dhisay tan ee waxaa la yidhaha parallelism. Qalabka uu isticmaalaya waxaa la yidhaahaa parallelism. Marbaa waxaad adeegsanaysaa paradox baa la yidhahaa. Waxaad adeegsataa sida suga baa Soomaaliga lagu yidhahaa. Waxaad adeegsataa the surprise nature, filashada qofka ayaad surprise u keentaa. Markaasaan waxaad arkaysaa qofkii oo aad sidaa kaga siisay ama yaniga sidaa. Waa qalab la adeegsado. Sila sugantu waa qalab la adeegsado oo fakirka maskaxda si qofku siduu u fakirayay ayaa waxaad ku soo saaraysaa qodob surprise ah oo ka wareero. Haddaan qaato example tiraab ah, ninka la dhahaa Somerset Maugham waa nin Ingiriis ah. Somerset Maugham markaa waa ka heli doontaan qoladiina waxbarata disheeriyada. Somerset Maugham waxa weeye waa nin sugaanyahan oo qoraa weeye, sheekooyinka qora. Waxaa la yidhahdaa wuxuu qoray the shortest short story ayuu qoray. The shortest short story buu qoray Somerset Maugham. Waxaa la yidhahaa Appointment at Samara. Appointment at Samara baa la yidhahaa. Waayahay, ballankii Samara. Short story waxaa leeyahay waxa weeye short story waxaa loo leeyahay short story. Short story waxay leedahay.
Leedahay qawaaniin. Iminka nin waloo internetka markaan galo waa yaabaa, qaar sheekooyin qoraya, qaar qoraya haddii ku roo yahay gabayo qoraya. War horta wuxu waa lee waxbaa la qora yaryarka wax barta. Horta marka hore horta baro qawaaniin baa jirta oo creative writing waxa la bartaa. Creative writing ayaa la bartaa oo leh qawaaniin oo sheekadaadu inaad si inductive ah iyo si deductive inaad u sheegayso tani ku kala cadday weeye, horta aad ku kala qorqoran tahay oo plotka iyo conflictka inaad abuuri karto, antagonistka, ood climax gaarsiin karto oo resolution sheekada u yeedho, sheekadu plot leedahay ayaa plot. Marka waxaa la yidhaahaa monoplot. Sheekadu markay tahay one plot leedahay ayaa la yidhaha short story, ee aanay laba plot lahayn, laba sheeko oo isku dhex jira markaan lahayn ee hal sheeko kaliya tahay. Haddii kale dhowr plot baa isdhexgala oo parallel sheeke kale ah. Short story oo sheekooyinka one plotka ah oo buuxisa qawaaniinta, markaa qawaaniinta short story. Qof walba qalinka ha iska qaadi ee faham baa dhalinyarada dambe kula talinayaan. Marka de waxan waa sugaan, qawaaniina way leedahay. Ko anyway, markaan short storyga leeyahay, waxaan uga hadlayaa taa technicalka ah ee cilmiga ah ee ka hadlaya ayaa la yidhaha waa the shortest short story ayuu qoray Somerset Maugham oo la yidhaha Appointment at Samara. Wuxuu yidhi, wuxuu isticmaalayaa qalabka la yidhaha paradox. Intaan uga dalay sila sugan waa qalab isticmaalaya waxaad filaysa maahane wax kale kula kulmayaan oo kaa yaabinaya. Sila sugan baa la wuxuu yidhi, ninbaa ninkii u shaqaynayay wuxuu u dirsaday sariibadii. Ninkuna waa nin taaji halkiina da laysuma dirsadee. Wuxuu ka soo qaatay sheeka dhulka Carabta ka dhacday oo kale ayuu ka qaatay. Wuxuu u dirsaday ninkii u shaqaynayay buu sariibadii u diray. Wuxuu yidhi, "Orda, wixii soo yimi." Waa nin taajirahoo beer weyn iyo guri weyn leh. Waayahay, oo soo eegaysaa waasuu dhaqay. Intuu yaabay buu yidhi, "What are you? Maxaa tahay?" buu yidhi. Markaasay saa u egtaba waxay tidhi, "I am death." Waxaan ahay geeri, bay tidhi. Geeri baan ahay. Sabiilkii iyo wixii uu siday iyo kabihii iyo wixii buu horey kaga cabay isagoo ordaya oo kabkab iyo kabdoodligiskii dhinac ka xariiqmay oo go'ay ayuu ninkii saxaafadii ugu yimi. Beer weyn buu ku leeyahay oo guriga oo halkaasuu beridaa soo fadhiyaa. Faraskiisii halka taagan buu fuulay, iyuu jeedladay oo fuulay. Kolkaasuu ninkii baa war waa u yaabay ninkii. War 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 oo miyuu maqlaya? War maxaad aragtay? Faraskii buu sii jeedlanaya. Kolkaasi buu wuxuu yidhi, "Waan cararayaa." Oo xaggaad ku cararaysaa? Waxaan arkay geeli. Oo xaggaad cararaysaa? Waxaan isleey buu yidhi, gabalku intaanu kaa dhicin Samaale gaadh. Markaa malaha Helsinki buu joogaayo, iska qoboo kale ayuu doonayaa inuu gabalku uga dhicin ayuu leeyahay oo da ka baxsada bahasha ayuu doonayaa. Samaanaa doonayay ba inaa gaadhi buuri oo ka gaadh baan isleeyahay intaan cadcadu kaa dhicin. Intaasuu ninkii kasii maqlay markuu sii calinayay. Ninkii baa soo baxay oo yaaban seeladii. Waxaan isleeyahay buu yidhi, gabalku intaanu kaa dhicin Samaale gaadh. Markaa malaha Helsinki buu joogaayo, iska qoboo kale ayuu doonayaa inuu gabalku uga dhicin ayuu leeyahay oo da ka baxsada bahasha ayuu doonayaa. Samaanaa doonayay ba inaa gaadhi buuri oo ka gaadh baan isleeyahay intaan cadcadu kaa dhicin. Intaasuu ninkii kasii maqlay markuu sii calinayay. Ninkii baa soo baxay oo yaaban seeladii buu yimi. Wuxuu ugu yimi khabartii oo fadhida sidaasoo fadhida haysa oo jiraad moodo. Ee yaa ee maxaad ahay? Hooya, geeri. Oo ninkii saliibadda maasha aan soo dirsaday maxaad u sheegtay? Uga dhaxaysan alla hooya kamaa dhaxay, waxba maa sheegay. Waan hubsanayo, waan la yaabanaa bay tiri. Waxaan ugu soo noqonayay miyaad waala tahay baan islahaa bay tiri. Waan hubsanayay. Oo maxaad ka hubsanaysay? Wuxuu halkan ka qabanayaa baan garan waayey. Galabtaa Samaaro balan kula lahay. Waa waxaa kaa qusliyey qalabka.